Bismillaahi raxmaani raxiim. Xasan Sheekho irduhu ka soo xirmeen. Markay xirmaan Xawaadlaa furi jiray. Xawaadlana wax ma faa'iido. Niman Cali Madaxweyne la yidhaahbaa hor boodayo, ayaguna shaxaaday qaataan. Weligey anugu ma arag nin loo baahan yahay oo asagu inuu dadku u baahan yahay iska dhigo. Maalintii dagaalka Beerey baa la bilaabanayay, fiidiyogu waa duuban yahay. Waxaan idhi Xasan Sheekh waxaan wuxuu uga dan lahaa dhaqdhaqaaq iyo inuu beesha caalamka iskaga dhaqo. Waatii dagaalada Beerey baa la duubto, Azerbajaan la aaday. Hadda Turkiga iyo Maraykanka iyo wixii o dhan waa kuwii digniino soo saaro oo la yidhi Muqdisho diyaarado kama digi karto. Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxaas anaa aqaana tuutay asiga haw generaalku sheegi jira. Xasan tuutuu soo gashtaa mogta meel lagu hoyo kara waxaa ka jirta yidhi dhulka Xawaadle. Marka waan degayaa magaalo reabtiga oo aan dego, madaxweynaha furunta jiro dagaalka hogaaminaya la yidhaha baan rabaa. Hawshu way sahlan tahay. Madaxweynihii gogasha Moqokori baa loo dhigay, laakiin Xawaadle horta waa nin nasiib badan, laakiin dugihii caanaha calafku ku caba yeelo waayo mar walbana caanaha heli jiray. Xasan Sheekho irduu ka soo xirmeeno inuu Xawaadle fura rabaa mar walba u yimaado. Hal garoonna kama dhagax dhigtaan, hal jenaraal kama dhagax kama dallacsiistaan. Abti soo dhowow, 10 oday baa dhuumanayso Caliya, 10,000 baa jeebka loo gelinaya, wax weyn maahan. Maalinta ku xigta niman jaadleya baa tegayo, hal diyaaradaa idinku daray xisaabtii hore laleeyahay. Khalaas walaalayaalo, waxaan rabaa war soo dhowaada, maalin wanaagsan. Howlgalkii militari sidaan u qorshay buu u dhacay, Ilaahay iguma ceebaynin. Maalintii Beereebal dagaal ka bilowdaan waxaan idhi Xasan oo tuuto watana waa arkaysiinoo irdaha ka soo xirmay. Tuutii horta wuu soo gashtay, wowna soo socdaa, dowladdiiyo guuriyo Muqokori u soo wadaa. Xawaadlow meel la aada marka la waayo, haddii iyadoo la guuraa laydin imaanaya kana faa'idi karinaha. War aan qish idin siiyo. Horay Maxaas baad Xasan ugu celceliseen adinkoo faramaran, asuguna wuxuu rabay oo helay bow tegey. Maanta jaanis baa nala gudboon. Cali Madaxweyne bay farriintu ku socotaa. Caliyo haddaan xere isku soo oodno oo annagoo laf hoosaa oo Xawaadlo 30 ka tirsataa aan Xasan meel ku camcaminno, Calinimana wax uma helayno, Xawaadlanimana wax uma helayno. Xasanna ujeedkiisa iyo dantiisa iyo beesha caalamka wuxuu la hortagay madaxweynaha furunta jirow helaa. Maalin walba inaan irid xiran furno annaguna aanan faa'iidina macquul maaha. Ninka loo baahan yahayna jaaniskiisa inuu iska beerdareemaan, hal xabadoo qoroga kugu jirta la iskama beerdareeyo. Mar walba annagaana loo baahan yahay. Hiraab Hiiraanay ka nool yihiin. Hiiraan marka waa inay ogaato inuu Hiraab meesha uu ka nool yahay ay Hiiraan tahay oo uu cirka soo dumiyo. Xasan waa soo socdaa, horeyna waa u imaan jira Maxaas. Hadda waxaa la yidhi meel la aado Shabeellada Dhaxa habeenkuma hoyo karow dhah. Muqdishona gaaliyo muslimna waxay leeyihin diyaaradu kama digi karta, meelan ka baxaa ma leh. Haddaanse Hiiraan tago oon isbuuc soo joogo oon dowladda guuriya wasiiradeeda geeya taliyaasha, annaga marka danta nugu jirtaa maxay tahay? Xasan Sheekh inuu ciidan iska soo hordhigo, saraakiil reere karaawo salaanta Muqokori uga qaataan, Xasan soo dego, salaanta kii ka qaata Xawaadle ahayn, kii soo dega Xawaadle ahayn. Maxaan faa'iidaynaa? Haddii talada generaalka la yeelo waa faa'iidaynaa, waa dhergaynaa, weliba dhisha fakrigaan tuuraynaa. Nin loo baahan yahay asaguna baahanaan noqonaynaa, laba isku baahan oo isla baahanaan noqonaynaa, waana kala faa'iidaynaa. Waa la kala faa'iidaa adduunka. Badeeco maxaa loo keenaa? Ina macaash laga helo, percentage la saaro, sooma? Cali oo talada dhakab dhaha Sambaloolshe iyo odayaalaha bay ku socotaa. Xasan dhowr maraan keennan meesha ku camcaminna, waana naga taga asoo dantiisa gaaro, sawiradiisa fiidiyoodiisa wato, madaxweynaha furunta jiray dal xoreeya laleeyahay, annaguna aanan waxba faa'iidino hal taliya lahayn. Xasan Muqokori waa kusoo dhawaynaynaa. Welcome to Muqokori, Hiiraan, Soomaaliya. Diyaar waxaa kuu ah cidda birta, cidda dib u xoreynta, cidda taariikhda, cidda geesiyada. Maxaan samaynaynaa? Xawaadlo dhan waa inaan taqumina Muqokori geynaa. Xasan intuuna imaan odayaalihii aftahanada kuwii dhihi jiray af Xawaadlaha ku hadla, kuwii la dhihi jiray Caliga iska socdo mardhow magaalada soo galo reebaadiya shacaadka raadina uma baahan. Odayaalihii Xawaadloo goy jiray baashaan Muqokori ku aruurinayna. Xasan markuu yimaadne wixii la dallacsiinaya, wixii la dhagax dhigaa, iriddaa ugu quminaynaa, shamiitada iyo waa qoynaynaa iyo geedii bulukeetigii barta Maxaas iyo Muqokori u dhexayso garoon international ina la dhagax dhigo waa midka Cadaloo kalaa dhag. Shamiitada hadduu dhigo wasiirada la socda shaqadooda ayagaa qabsanayo, laakiin hadduuna dhigin oo afka ka yidhaahdo xaba fulimaan ha ilduufinaan. Haddaan dhammaanteen Cali madaxweynena reebaadiye ma wada noqon karno, qaar reer magaala sida janaalku waa inuu nagu jiraa. Garoon magaalo ku dhex yaalna ma rabno. Sentraalka Maxaas iyo Muqokori markaan garoon ka dhisno 20-ka sano soo socota waxaa arkaysin Maxaas iyo Muqokori oo hal magaalo isku ah sida Muqdisho oo isku darmay.
Tanuna inta 20 usoo fiday, tanuna inta 20 usoo fiday, dhexdoodu abni tahay, ciidamo degan yihiin, 20 kilomitro abniya, 20 abniya, labadii magaalo isku darmay ooba Muqdisho isku ah oo hal magaalaa. Kaartadu yo idinka qaldamin. 20-ka sano oo soo socoto iyo 30-ka sano oo soo socota Maxaas iyo Moqokori sidee u ekaa doonaan inaan ka fikirno waa inaan ka fikirno, laakiin maaha inaan ka fikirno odayaalaha iyo jaadleyda xaasha xaadoon Xasan Sheekh uga qaadi karnaa, Xawaadlana aan ka dhuumanno ma aha. Xasan ina Xawaadlana la yidhaaho ogya. Annagoo Cali madaxweynaha markaa u tagnana geelaysaaba dhalaayaba, waaba kala maqan yihiinba, waaba intuu rababa intuu rabo. Waa degmooyinkaas dhexdooda 40 isku jiraana meesha u dhexaysa marka garoon dhac laga siiyo, horta waa isku imaanaanba, ayagoo socday hal magaalo isku noqonaanba, gobol ay mustaqbalka noqonaan. 50-ka sano soo socoto gobol waayin, degmo way ka baxaan, gobol ayba noqonaanba, midu caasimadda gobolka noqoto. Anugu waxaan leeyahay, nimayahow, rag odayaalaa oo Cabdi Gardheere ka mid yahay, oo odiga Cabdalla Samataliso aftahanka ahay Dacar ka mid yahay, raggii rag ahayoo Xawaadle, Xawaadloon qof ka maqnayn odayaalihiisa degmada Muqokori markaan ku quminno oo Xasan Sheekh yimaado oo meesha la gelbiyo oo meeshii loogu talagalay madaxdu inay kusoo degaan oo Muqokori guriga martida la geeyo, Xawaadle bog weyn oo xisaab waa inuu la soo kala baxaa. Laakiin Xawaadlow sidii naag naag lala guursaday inaa meelaha ka yuustaan, maalin walbana Xasan Sheekhoo socdo iridu ka xiranta idin yimaado idinku furto, hadhowna aad yuustaan, waxaan codsanaynaa lama rabo. Guriga martida marka saas loo geeya waxaa la rabaa buug weyn oo xisaaba, saraakiisha 3da sano dagaalamaysa oon la dallacsiinin, cidda xilalka ee xaq u leedoo ka maqan, garoommada loo baahan yahay, badarkan Shabaabka Shabeellada Dhexe maalin walba lagu daldalo, hay'adda masiibooyinku Hiiraan ka maqan. Xisaab nin weyn abti soo dhowoow. Wada dhalashada iyo degaanka inaad tahay waa meesheeda, wixii siyaasadana waa la kala dulman yahay. Rag baad garbaha u gaduudisay, degaanadoodana khawaarij bay ku wareejiyeen. Adeer, kuwan garbahooda waxba kuma xirna, degaankooduna waa xur. Ee Xasanow, garbahooda naga gaduudi. Magaaladan lugaa lagu soo galaa, garoon ma leh. Xasanow, shamiitada waa tana dhig, qof dhaawaca meel laga dhoofiye ma leh, dhagaxi waa kana dhig, international ka dhig dhig. Abti Shabaab noogu faataxeey. Laakiin waxaan u baahannahay, ma ninka Shabaab degaankiisa ku wareejiyaa waxle iyo garbaho gaduudan, mase ninkii degaankiisa xuraysto? Wax siyaasad ahaan aanu wada xisaabtanno, qaraaba ahaanna aan mataqaanay xagga iska dhigno. Waxna waa dhalasho, waxna waa siyaasad. Xasanuu soo dhowaaw in la yidhaa waa, laakiin waxaan ka baqa ay horey u ahaa jirta hal madaxweyne dhuumanaayo oo Xawaadle iska fiirinayo, reedaha fiirfiirinaayo, Xasanna dantiisu ku jirto meesha inta luugu heeseesa habeenkiina kis u tagta, maalinta dambena kis Xasanna uu iska tago, gaaladiina uu yidhaahdo war furuntaan ka yimid, furunta waaba soo dagaalamaba, wax khawaariij la yidhaha ma jirto la yidhaahdo, garoonna la helin, generaalna la helin, wax suurtageli karama. Intii dhimatay waa dhimatay. Ragga nool ee 5-tii sane dagaalamaya waxaa ka mid ah Cabdullaahi Barre, Faarax Kooshin, Cali Dhuux Mahad Alle. Raggii kale waaba dhammaadeenba, intaasaaba hadda hayna horta oo korneyla oo hal dhibac dal generaalka uga dhiman tahay. Horta saddexdaas waa generaal, ka hadal ma leh, hal dhibacaa uga dhiman. 5 sanay degaankooda xuraynayan, hal tuulo Shabaab kama qabsan, loogumana dirin. Sarreegaasii sii maraan kuwa Abgaaloo degaanadooda Shabaabku haysto, goondhabida loo wato, sarreegaasii sii maraan. 5 sano ka horna kuwaana sheegaho gaashaanla sare ahaayeen, sarreey guutaa dhibac uga dhimad, loogumaba dirinba. Degaankooduna waa xur, Shabaab hubka ma furto, goondhab uma wato, magaalo kama qabsado. Maxay ku imaanaysaa? Xasan markuu yimaado odayaal leeba u dirnaa iyo jaad naloo xiraayay iyo Bashaarafe iyo Cabdiraa Cabdidhaa iyo odayaal kaloo Cali madaxweynaha Xawaadlaaba iska ilaalihayna. War Xawaadle inta iska ilaalinayno generaalna noqon mayno, maqaam sarena gaari mayno, taariikhna yeeli mayno, garoon qurxanan ku dhoofnana heli mayno. Mar walbana waxaan codsanaynaa, taagnaanaynaa ee amaan Xawaadlaha inta kaxayno Muqokori geyna aan dhehaynaa, waraa baash waa naga wada maqan tahaye, Ilaahay kuma diidee, ninka waxayna ka qaadano. Xawaadle waa kula soo dhicina nimanka sheegin kurtood Cali madaxweyne oo generaalka laga dhigaa. Bal fiir walaaltinimada macaankeeda. Xawaadle xababa kuguma haystaba, xababa kaama rababa, keliya adoo Caliyaa dhimatide inaad wax heshid, afkiisana oo kugula dhiciyo, xawaadlenimana wax kugula raadiyo ongolya. Nin Xawaadlaba hadda oo yuusaa ma jiro. Haddii inta lasoo qumiyo Muqokori la geeyo, war xaqii dadkaanaa maqane Xasan ka keena la yidhahdo, indhahay u shidanaa. Wallah Xasan Aadan Yabaal ma tigi karo, Abgaal ahaan ka soo jeedo.
Muqokorina waa imaan karaa. Haddana waxba ma haysano, mana weydiisan karno. Wax layska yeelaa maaha.